Aanu qisaasanayna waa ninkan ha yidhaahdo. Haye, haye.
Waa ninkii aabbahay dilay wakaa.
Soo isagii ma soo ma hubtid?
Ninkaa weeye, ninkaa sidaa weeye.
Maya, ninka aabbaha.
Isaga weeye, isaga weeye.
Maxamuud Cali Xade darafkii uu ka dhashay ninkaa geedka ku xidhan ee qisaasta ku waajibtay ma yahay ninkii Maxamuud Cali Xade ku baxay? Hadda heshiis baad sidaa ku tihi. Bismillah, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2024, qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade oo uu ku baxay gacanta egas askari dable caw ku baxay gacanta egas dable Mawliid Maxamed Jaamac, qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliya damka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Sow sidaa maaha? Haa, qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku dhiglahay uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta, xukunka qisaasta fuliyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Halkaa shan la dhigayo